Waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maahan? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeydaa kaf diintaa ii banaysay. Meel kale ma u jeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xero gelinaysid xub?
Shalay gabdhaha waxay ku waanaysa, waxay lahayd: "War jirkiina asturta, war timihiina asturta, war nin ha ku raaligelin jirkiina, war madaxiina asturta." Soomayn maantana iyadaa timihii la baxday oo qaawan ya subxaan Allah. Marka sideedaba
Anigu waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maahan? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeydaa kaf diintaa ii banaysay. Meel kale ma u jeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xero gelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustid, mise qosolkaaga oo si makusoo xero gelin kartid nin waxaas? Because ninka maanta adigoo sidaas ku arkay, ma laga yaabo inuu mustaqbal kaa rabo, ma laga yaabo inuu ku guursado. Because muxuu kugu falaa? Wuxuu kugu falaynaa waxay tahay maanta markuu ku arko adigoo saan ah. Hadda anigu waa idin hor fadhiya.
Gabadhaas waad garanaysaan, dadka qaar aan garanay waan ka dabageyneynaa. Magaceedu waxaa la yidhaha Hodon Online bay la baxday. Waa gabar youtuberad ah oo YouTube kusoo gudbiso qisas iyo sheekooyin carbeed ayay kusoo gudbisaa. Gabadhaas nin baa qabay, marwo asturan bay ahayd. Waxay la hadli jirtay gabdhaha, ay dhihi jirtay: "Jirkiina asturta, maxaa idin qaawiyey? Ma nin baad coorada ku raaligelinaysaa?" Howlo meeshan tiro badan ay sheegi jirtay, saad ka argeyseen muuqaalka qaybta hore. Kadib maxaa ku dhacay? Ninkii baa mataqaanaa tii Alla ku timid, Alla ya raxma, inay marka isbedeshay. Subxaan Allah, wallahi dhibaato wey, Ilahina ma tuso. Qof shal aad xumaan aad ka waaninaysay inaad haddana adiga xumaanta aad sameynayso, bal ka waran. Shalay gabdhaha waxay ku waanaysa, waxay lahayd: "War jirkiina asturta, war timihiina asturta, war nin ha ku raaligelin jirkiina, war madaxiina asturta." Soomayn maantana iyadaa timihii la baxday oo qaawan ya subxaan Allah. Marka sideedaba dhowr waa sababeynna, wax kasta sabab u baahan yahay mogta. Hadda xilligan aan joogno, dunidan socoto, dad badan waxaa jira maskaxdooda mataqana aysan taam ahayn oo iska socdo, telefoon wato, oo qofka qof caadi aad moodeysa lakin aanan caadi ahayn. Stresska iyo waxyaala badan intay ka bateen iyo dadkii mataqaanaa wax kale iska noqdeen. Marka qofkan markuu kula hadlayo qof caadi aad malaynaysa, laakiin waa qof inta badan dhici karta inuu xanuunsan yahayba. Laba, waxaa la yidhaha hidaayada Ilaahaa bixiya, quluubta Ilaah baa gedgediya. Saa daraad marka waa kii Suuban alay salatu wasalaam markaas ku duceysan jiray: "Yaa muqalib alquluub, thabit qalbana calaa diinik, yaa musarif alquluub, sarif quluubna calaa diinik." Ama markii mufrad ay tahay uu dhahay mataqaanay: "Yaa muqalib, thabit qalbi calaa diinik, yaa musarif, sarif qalbi calaa diinik." Marka Ilaahay baa mataqana quluubta gedgediye. Saa daraaddeed marka waxaad dhici karta markii lagu leeyahay fasanuyasiruhu lilyusra, fasanuyasiruhu lilcusra, dan baa laga lahaa. Oo tusaale, qof baa gaal ah, weliba caniid ah, madax adag, diinta neceb, la dagaalo, xarbi ah, ugu dambeynna dhici karta inuu soo muslimo oo markaa iyada uu noqdo qof wanaagsan. Marka hore muxuu ahaa nin dhib badan. Waxaa dhici kartaa bedelkeed qofkan inuu ahaa qof suuban oo wanaagsan, markii dambena ciribtiisa ay noqoto qof xun.
Tusaalaha hore u dhaceenba, tusaalaha hadda aan ka hadlaynaba wax hore u dhacay weeye. Khaalid bin Waliid waad garanaysaan, dagaalkii Uxud saxaabada wuxuu ku dhigay waad ogeydeen. Markii dambena wuxuu la baxay magaca Sayfullaahi Almasluul yuu qaatay. Taa marka waxay kutusinaysaa in Ilaahay qalbigii soo hadeeyey, wixii shalay uu sameynayeyna Ilaahay mataqaana ka dhaafay. Waad ogtihiin Cikrama bin Abujahl, waad garanaysaa wiilka Abujahl siduu ahaa, mowqifkuu taagnaa, xitaa heer wuxuu gaaray maalinkii ee fatxu Maka oo ciidanka muslimiinta aan hor istaagi karin, nin keliya la diriiray buu ahaa. Markii dambena waad ogeydeen heerkuu ka gaaray diinta. Kuwo badan waxaa jira iyagana intay muslimeen iyagana ridoobay oo caqiibo xun ku dhintay, sidii boqorkii xilligii Cumar uu joogay radia allahu canhu, intuu boqor aada looga hibaysta ahaa soo muslimay, magaala Madiina soo degay, kadib xajka aaday, soo xajiyey. Iyadoo la xajinaya yaa wiil ka mid ah saxaabada yaa kaga istaagay mataqaanaa maradii uu qabay. Waayo xajka waxaa la qabaa laba maro cadcad, intuu hoos kor u xiray, intuu garabka garbaha saaranaya, cawradiisaa banaanka timid. Intuu xanaaqay baa dharbaaxa ah uu ku qabtay, ilib ka soo riday. Cumar baa loo tegay, waa loo sheegay arrintii dhacday. Marka wuxuu adina dhegeyso, diinta boqor boqor iyo waxaa boqorta dadku way siman yihiin. Laba mid: in afka lagu jabiyo, sanka lagu jabiyo, oo ninkan xadkiisa markaa laga oogo meeshuu jibay sanka ahayd, ama in aad ninkan raali geliso oo ka dalbata cafis. Asna marka waxaa la weynaatay, marka ma nin miskiin ah baad cafis weydiisan kartaa? Suurtagal maaha. Ma sankaadaa la taaban karaa? Cumar wuxuu yidhi, aniga waxaan filayay islaamka anigoo boqor ah, boqorka anoo islaamka hortii sharaf badnaa, markaa soo muslim aan sharafta cizi iyo sharaf iyo karaamo inay sii yeelanayo yaan moodayay, ima moodayay inaan hoos usii dhacaya. Marka Cumar wuxuu yidhi, dhegeyso, arrintaa ma jirto, islaamka dadka wuu sharfay, waa la siman yahay, arrintan qaado, garta ugu go-anta. Okay, waqti sii yiri. Marka waa la siiyey, waa goostay, waa ridoobay. Waa dambu ka calicali jiray, u dhihi jiray, Allah, waagi haddaan ogolaan lahaa arrintaa iyada ah, dhibkan iguma dhaceen maanta, habeenii maalin ma seexdo. Markii gabadhan walaasheen Ilaahay ha soo hanuuniyo, waxay dadka u sheegi jirtay iyo waxay maanta ay iyada ay la timid yaa kaafi kala dheeri ah.